Ka hadleen xaaladda ka taagan Tukaraq, waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay in mowqifka Puntland uu yahay mid cad. Intaa kadib waxay warbixin siiyeen bahda saxaafadda. Ugu horeyna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen qodobo muhiim oo ay ugu horeyso xaaladda ka taagan Tukaraq. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu kulamo muhiima la qaadan doono madaxda dhaqanka ee Puntland. Ugu dambeynna Michael Keating ayaa sheegay inay muhiim tahay imaanshaha Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku guuleysatay nabadeynta iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo.
Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu dee shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay. Kaloo ka hadlay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah. Nabadgelyana ma jirayso dee dabcaad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo. Marka guul iyo khayr baan rajeynaya, insha Allahu.
All Somalis are going to benefit from that and the arrangements that need to be in place to make sure that Puntland, as well as all other federal member states, sure that everybody gets a fair share. We also talked about security.
Waxaa la filayaa inuu danjiruhu muddo maalmo ah sii joogo caasimadda Puntland, isagoo kulamo gooniya lala qaadan doona qaybaha kala duwan.